Wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatire, oo waraysi gaara siinayey telefishanka Ariel, ayaa ka hadlay wararka maalmihii u dambeeyey soo baxayey ee sheegaya in dib loo dhigayo shirweynihii xisbiga oo la filayay inuu dhowaan dhaco.
Wax kastaba dib baa loo dhigay, hadday tahay shirar, hadday tahay waxaa ka war haysan xaaladdan imika lagu jiro. Xataa hodheeladeennii baa xidhan oo lockdown bay adduunyadoo dhan baa ku jirtaba, wax walba in dib loo dhigay. Marka arrintaasunbaa xisbiga Kulmiyana uu la qabaa un shirweynihiisii, wax kasta dib baa loo dhigay. Marka kolley waktiga ugu habboon ee ummadi isu iman karto imika wax ka badan, innaga lafteenna inaynu intaa isu jirsanno maaha, inaynu kala fogaano weeye, inaynu maaskii xidhanno weeye. Marka dad ka badan 10 qof ama 8 qof inay meel isugu yimaadaan waxaan ogolaynba imika waktigan xaadirka xanuunkaan ogolayn. Marka dee Kulmiyana shirweynihiisu waxa laga yaabaa ergooyin baa kasoo qayb galaya, 600 oo qof inay isugu yimaadaan baa laga yaabaa. Marka suurtagal maaha in marka waktigiisi la qabto, kolley dib baana loo dhigi doonaa insha Allah.
Geesta kale, wasiir Qabyatire waxa uu ka hadlay fikirka uu ka haysto dhallinyarada maalmihii u dambeeyey Somaliland la hadalhayey ee baaq shacab, kuwaasoo manhajkoodu ku salaysnaa halkee ayaa loo socdaa Somaliland.
Dhallinyaradaasi baaqa ay soo saareen umaan bogin. Ta kalena nugu bogin waxa weeyaan, had iyo jeer ama hadday shirayaan ama madal ha sheegtaan ama urur ha sheegtaan ama magacyo kale ha sheegtaan ama beelaha laftoodu markay shirayaanba, had iyo jeer qodob baa muhiima markay soo saarayaan statement, qodobkaasoo ah xataa beelahan ka maarmi jiritaanka iyo qarannimada Somaliland waa muqadas bay had iyo jeer yidhahdaan marka ay baaq soo saarayaan. Waxaa ka maqnaa dhallinyaradan baaqooda kumay xusin kelmadda maanu ka dhex arag qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inuu muqadasiyey. Laba, may hambaliyeyn anniversaryga ama sanad guuradii 29aadna hambaliyadeedii kumaanu arag. Laakiin arrintaa aad iyo aad ugumaan bogin. Waana la odhan karaa dad badan baa le cid baa dhabar ka taabatay ama meel bay ka soo jeedaan. Anuu ku eedayn maayo, mana hayo, laakiin waxaan u arkayaa arrintaasi arrin aan munaasabaddeeda ahayn, wakhtigeeda ahayn, munaasibna aan ku ahayn wakhtigan xanuun ku jiro, dabaaldeg ku jiro, inay wakhtigan ku beedaan dhallinyaradeenna. Waa ku ixtiraamaya dhalinyaro badan oo looyaraa aqoon-yahana ayaa ku jira, laakiin arrintaas runtii anu aad iyo aad waan uga biyo diiday.
Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatire ayaan geesta kale wax ka weydiiyey siduu u arko hogaaminta madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu iigu jawaabay.
Dowlad kasta oo dhalata mucaarid ma weydo, dee kolle waa la dhaliilayaa, laakiin annagu waxaan u aragnaa wax badan oo dowladdeedii hore ay qabatay, dowladdii Axmed Maxamed Siiraanyo, wixii ka yara qaldanaa ama aanu seegnayna inuu madaxweyne Muuse dhammaystirayo insha Allah, inuu tubtii toosneed hayo. Waayo ma dhaliil la'aanayo oo qofku maaha malaa'ig maaha, laakiin wuu imanayaa, dhaliilo way imanayaan, laakiin siaan imkan u aragno wax badan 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 uu toosiyey iyo wax badan oo uu hagaajiyey baa jira. Meel fiican bay wax inoo marayaan. Anigu wasaaradda cadaaladdan ka ahaa head of section 1991, raggii qoriga tiiriyey ee qaatay baan ahaa qalinka. Waxaan ku shaqaynayay 2 sanood bilaa mushahar. Mushaharan qaatay waxaa igu horreysay 2000, waxaa igu horreeyay 1994 bishii 11aad 15keedii ayaa mushaharkii ugu horreeyay Somaliland laga bixiyo lacag Somaliland waqtigaas u ahaa. Struggle bay ummaddani ku soo jirtay, guryahana wada madax laba waddankana wada baabaasan baa la yimi. Maanta quruxdii waad arkaysaa, ubaxyada iyo nolosha aynu ku jirno.
Ugu dambeyntii, wasiir Qabyatire waxa uu ka hadlay dhaliilaha loo soo jeediyo guddida ka hortagga xanuunka dilaaga ah ee coronavirus.
Dee inteena yarada weligan baynu soo jirnay, meel walba dhaliil way jiraysaa. Boqolada mucaaradka laftoodu iyagu inay ka faa'iidaystaan every issue, every single loophole ama ay arkaan ama ay xaqa bay u leeyihiin qolada mucaaradku. Waxaana waa bilow, guddidu waa imika cagaadooda isku taagtay, sanduuq baa loo furay, intii awooddooday qaban karayeen way qabtaan, maalin walba way inoo sheegaan, laakiin dadkeenaan uba dhalanba in ay sheegaan xanuunkiibaaba imika shaki laga qabaayo qarsoodi ku socda, laakiin intii awoodi karayaan way bixiyaan, maski way bixiyaan, waxyaaba fara badan, warbixino way bixiyaan. Intaa dowladdu way xiiqsan tahay, dadweynaha xiiqsan, hay'adihii madaxa bannaanaba xiiqsan. Dee intii ay awoodi karayeen way qabanayeen, laakiin yaan lagu degdeginaya, muddaa inoo hadheen sugaan.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.